Xildhibaan ka tirsan guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka ayaa aqalka Koongareeska u gudbiyay hindiso uu ku doonayo in Somaliland loogu aqoonsado dowlad madax bannaan. Xildhibaanka oo laga soo doortay gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka ayaa si toos ah hindisaha ugu gudbiyay Koongareeska, waxaana la rajeynayaa in aqalka Koongareesku uu cod u qaado. Guddiga arrimaha dibadda ee uu xildhibaanku ka tirsan yahay ayaa sidoo kale dowladda Mareykanka u gudbiyay hindiso sharciyeed oo ay doonayaan in Mareykanku uu Somaliland kula yeesho xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ammaan. Tallaabadan ay xildhibaanadu ku doonayaan in Somaliland lagu aqoonsado dowlad madax bannaan ayaa timid kadib markii uu madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya safar 10 cisho ah ay ku joogaan dalka Mareykanka, waxaana muuqata saameynta kulamadii uu wafdiga Somaliland la qaatay guddi hoosaadka arrimaha dibadda Mareykanka. Somaliland ayaa markan isku dayeysay inay xulafaysato wadamada reer galbeedka oo ay u aragto inay ka heli karto taageero siyaasadeed, dhaqaale iyo mid ammaan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay tahay markii u horeysay ee uu kaxaystay wafdi ka kooban wasiiro, ganacsato iyo aqoon-yahano, islamarkaana uu dhexmaray Machadka Heritage Foundation oo door lixaad leh ka ciyaara masiirka siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Somaliland ayaa sheegtay inay beegsanayso baarlamaanada wadamada caalamka oo ah kuwa inta badan go'aan ka gaadha siyaasadaha wadamadooda, waxaana bilihii u dambeeyay isa soo taraysay hindisayaasha xildhibaano ka tirsan wadamada reer galbeed ugu tunka weyni ay ku doonayaan in Somaliland lagu aqoonsado. Wardaadan Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.